Waa idin salaamay saaxiibada qaaliga oo aan jeclaa. Soo dhadhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saa ciwaanka ka aragteenba, waxaan idin iri shaqada YouTube waa joojinaa. Sababta aan u joojinayana waa tanaa. Saaxiibada qaarkiin waa ogtihiin aan umaleynaa inaan xaamil ahay. Marka kolley waxaan jeclaystay, xaamil markii layahay haddii lasii cuslaado shaqada waa laga fariistaa, maternity leave iyo waxbaa loo yaqaanaa wadamadan aan joogno. Marka waxaan jeclaystay maadaama aan xaamil ahay in aan ayaantan ka fariisto shaqada. Marka barnaamijyo badanaa idiin soo dhidhici doono maalmahan intaana shaqada ka tegin, tala leh, tusaale leh, nafaqo leh, ha laga faa'iidaysto. Marka ani waa joojin doonaa shaqada intii markaasayta aan ka kala imaado oon dib shaqada ugu soo noqdo. Waa idinkaasaa, garabkiina Allaha galo. Marka haddaa ciwaanka aragtay inay maamada shaqada joojinayso, dabadeedna aad istiri sababtu waa maxay, ogow sababtu. Qaarkiin waa ogeedeen aan malaynaya, brograamada idinkaga sheegay, qaarkiinna laga yaaba inaadan ogeynina. Marka hadda waa soo cuslaaday, way igu adkaatay inaan shaqada sii wado. Mararka qaarkood waad aragteen aan malaynaya, maalmo badan xataa ma soo geli karo live. Livekii aan soo gelayo oo toos aan YouTube-ka u soo gelayo waa joojiyey. Marmar dhifaan idiin soo galaa. Barnaamijyada xataa joogta iskaga soo daba dhici jireen ayaamahan ma jiraan. Marka hadda waxaan jeclaystay isbuucan iyo isbuuca dambe bal inaan xoogaa idiin soo badiyo, si adinkana aada uga qorataan barnaamijyada wixii waxtar leh, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo iyo hadday tahay nafaqo. Marka waa isla socon doonaa. Marmar waxaa laga yaabaa inaa idinkugu imaado brograamada magaalada WhatsApp ama Telegramka, hadba saan waqti u heli kara waaye. Haddaan waqti waayo yaana layga walwalin. Waa ogahay haddaan dhowr beri imaan waayo dad badanaa isoo raadiyo, maama ma nabad qabtaa isoo dhaho. Marka duqda waxaa laga yaabaa inay iska yara nasanayso. Marka waa kaasaahee saaxiibada qaaliga ayuu iga warqaba. Waa ogtihiin gabdhaha markay xaamilka noqdaan oo YouTube-ka fadhiya qaarkood waa iskaga fariistaan, markay soo umulaan kabacdi ay soo noqdaan. Aniguna hadda waa kaasaa, waa markaygay noqotay. Marka waa idinkaasaa haddee saaxiibayaalo iga warqaba haddii meesha layga waayo. Ilaahu aanala waayine, xoogaa dhib ma jiro, jas xaamilkaas lee ku maqanahay, hana laysku soo duceeyo. Hayahe saaxiibada qaaligaa, sababta aan YouTube u joojina ayaantan waa taasaa. Intaana joojinana barnaamijyada way noo sii socon doonaan, ha laga faa'iidaysto. Of course fiidiyoyo badan oo kumanaana meesha idiin yaallo, Soomaali kalena way idiin adeegtaa. Hadda cidla ma tihiin he saaxiibadii aan jeclaayo. Kheyr Allah idin sii dhammaantiin, waa idin salaamaya. Hayehe maamadii halkaasay fadhiisatay, markay soo umushay iyo akhbaarta idiin soo sheegi doontaa. Waa idin salaama dhammaantiin. Waa inoo iyo mar kale iyo clip kale hadduu Ilaah yiraahdo, ama saa iiga barateenba waa inoo iyo videoga kale hadduu Alla idmo. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaah inoo wada weydiinaa. Sidaad brograamada ula socoto gas maamuwaana haddaa weydo, maybe inuuna dhib jirin ee maamadii umul ku maqan tahay. Hayehe kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Waa inoo iyo clipka kale. Cafiyo masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.